Waxaan idiin soo gudbin doonaa war ku saabsan bal ninka loo malaynayo in uu bedeli doono Xasan Nasrallah oo la leeyahay hadda waa la shaaciyey, inkastoo si rasmi ah aan loogu dhawaaqin. Sida Xisbullah ee xaqiijisay Axaddii, hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah ayaa ku dhintay duqeyn xagga cirka oo habeenkii Jimcihii Israa'iil ay ka geysatay koonfurta magaalada Bayruut, waxaana soo xoogeysanaya wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan qofka bedeli kara Nasrallah. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah oo wakaaladda wararka Turkiga Anadolu u waramay, Hashim Shafadiin ayay u badan tahay inuu bedeli doono Nasrallah oo 32 sano hogaaminayay Xisbullah tan iyo markii uu geeriyooday, tan iyo inta uusan geeriyoon Jimcihii. Safudiin waxaa adeer u ah Nasrallah. Waxa uu ka shaqaynayey muddo dheer arrimaha golaha fulinta Xisbullah, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay ninka dhaxli lahaa Nasrallah. Wadaadkan ayaa inta badan waxa uu ku labisan yahay cimaamad madow iyo khamiis cad. Sanadkii 1964-kii ayuu ku dhashay magaalada Deel Al Khanuun ee Enahar oo ka tirsan degmada Tiira ee koonfurta Lubnan. Wuxuu ka mid ahaa dadkii udubdhexaadka u ahaa ururka Xisbullah tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1982-kii. Sanadkii 1980-kii Sayfudiin waxa uu u safray magaalada Qoom ee dalka Iiraan si uu ugu biiro Nasrallah oo markaas ka baranayay halkaasi cilmiga diinta, waxaana loo diyaariyey in uu bedelo Nasrallah tan iyo sanadkii 1994-kii. Marka loo eego, Qoom waxay ahayd halka inta badan hogaamiyaasha ururka Xisbullah ay diinta Islaamka kusoo barteen. Mar ayaa ninkan waxaa loogu yeeray inuu ahaa hogaamiyaha golaha fulinta magaalooyinka Qoom iyo Bayruut, isagoo kormeerayay arrimaha siyaasadda ee ururka. In ka badan 30 sano waxa uu maareeyey arrimo badan oo xasaasi ah oo kooxda dibadda iyo gudahaba kasoo galay, laga soo bilaabo dhinaca maareynta hay-adaha ilaa kormeerka dhaqaalaha iyo maalgashiga gudaha iyo dibadda ee Xisbullah ay ka hesho. Si la mid a Nasrallah, Sayfudiin waxa uu caan ku yahay inuu ka hadlo goobaha fagaaraha, isagoo arrimaha siyaasadana aada loogu yaqaano. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay khudbadaha xamaasadda leh ee uu jeediyo. Khudbadihiisa waxa uu inta badan uga hadlayay sida ay uga jawaabayaan gardarrada Israa'iil. Khudbad uu jeediyey 13-kii Juulaay wuxuu ku yidhi: "Haddii waajibka naga saaran ay tahay in aan difaacno Lubnan, waa inaan la dagaalanaa cadowga oo aan shahiidnaa. Waxaan diyaar u nahnay in aan mar walba u hurno nafteenna annagoo ku kalsoon Allah subxaanahu wa tacaala iyo inaan guulaysan karno si la mida guushii Israa'iil aan ka gaarnay 2006-dii." Khudbad kale oo isla bishaas uu jeediyey Sayfudiin waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Lubnan ay ka walacsan tahay dagaalka ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa ku sugan Gaza iyo cadowga Israa'iil. Si la mid ah Nasrallah, Sayfudiin wuxuu inta badan ku celceliyaa in Xisbullah aysan joojin doonin taageerada ay siiso dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Gaza ilaa Israa'iil ay joojinayso duulaanka ay ka wado halkaas, iyadoo uu ku dhintay duulaankaas ama ay ku dhinteen 41,000 oo qof tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Sayfudiin wuxuu xiriir wanaagsan la leeyahay xukuumadda Tahraan kasakow sanado uu culuumta barashada diinta Islaamka uu ku qaatay magaalada Qoom. Waxay qaraabo yihiin taliyihii hore ee ciidanka Qudus Force Iiraan, Qaasim Suleymaani, oo 2020-kii la dilay. Wiilkiisa Reza wuxuu guursaday Seynab oo ah gabadha uu dhalay sarkaalkaas dhintay ee ka tirsanaa kooxda kacaanka ee Iiraan. Sanadkii 2017-kii Sayfudiin waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa waxay ku dareen liiska madow ee la dagaalanka argagixisada.